Waxaa soo baxay dad odhanaya qur-aanka Nebi Maxamed baa sameeyey, bashariyat lqur'aan, qur-aanka bini aadam baa sameeyey. Aqoon-yahan bay sheeganayaan. Nin Maxamed Arkoon la yidhaahdo oo Carab ah oo reer Algeria ah oo jaamicadda Sorbonne ka dhigo professor ah ayaa ka abba araggaas. Bashariyat lqur'aan, qur-aanka bini aadam baa sameeyey, Nebi Maxamed baa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Doodda xoog bay u socotaa meesha la dhahdo maaragtay baraha maxaa dhahdaa bulshada. Arrin labaad baa jirta. Faransiiska waxaa laga dooday oo uu aabbe ka yahay madaxweynihii hore ee Sarkozy la oranayay in qur-aanka ayada laga saaro. Haddii laga saari waayo qur-aanka Faransiiska laguma dhex akhrinayo, waa in aayado laga saaro. Aayadee laga saari? Suuratu Tooba se u dhantay qur-aanka waa in laga saaro buuri. Suuratu Lanfaal waa in qur-aanka laga saaro. Suuratu Muxamed waa in qur-aanka laga saaro, lianna aayadaha iyo suuradahaasi waxay abuurayaan buu ihi argagixisnimo, waa bahalnimo. Hadalka Ilah yani subxana wa tacaala. Shir dhan oo la qabtaa way ka soo baxday. Waxaa ku jira aqoon-yahano waaweyn oo Faransiisa oo caalamiya ku jira, profesero jaamacadaha dhigaa ku jira. Waa arrintii labadeed. Arrin saddexaad baa jirto qur-aanka ku saabsan. Waxaa jirta dad fara badan oo muslimiin ah way soo jaranjarooyeen, waxay soo gaadheen qur-aankii. Qolooyin yar yar oo maskaxda laga xaday, almunhazimuuna xadaariyan, dadka ilbaxnimada hor jabay, bashilmay ee bila caqliga ah. Markii hore waxay la dagaalameen fiqiga. Okay, waxay fiqiga bini aadam baa sameeyey. Markii dambe xadiiska u yimaadeen, xadiiska muddaa lagu jiray. Haddana waxaa ku jira saxiixayn xadiiska Abi Hureyra, wuxuu islaamay maaragtay sanadkii toddobaad. Siduu waxaasuu xadiisaan u wariyey 3 sano gudaheega uun? Siduu Caasho uga xadiisaan badanaya? Cali siduu uga xadiisaan badanayaa oo isagoo ina yara islaamay? Wuxuu ahaa nin ugu talagalay inuu xadiisaanta noo alifo, annaguna waan iska raacnay. Way soo socdeen. Maxay u yimaadeen marka dambeysana? Aakhir wasiiqa maxay? Waa qur-aankii. Awal waxay odhan jireen qur-aanka waa lama taabanaan, qur-aanku waa hadalkii waa sax. Laakiin maanta qur-aanka u yimaada xataa kuwa muslimiin oo dhalinyaro ah. Waxaan xalay akhrisanaya nin leh qur'aanka intiisa kale waa wada qur'aan, laakiin suuratu Tooba nebigaada hagee aadar ka keentay? Wuxuu yihi maxaa bismi illahi raxmaan raxiim markuu nebigu akhrinayo suuratu Xaamiim, markuu akhrinayo Caysiin Qaaf, muxuu ku bilaabayaa? Bismi illahi raxmaan raxiim, lianna magicii Ilaahay buu ku hadlayaa. Laakiin tani waa baraa baa la iska bilaabaya, isagaa iska lahaa tan buu nebigaa lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaas muxuu ka dhigaya, ikhwaani fillah? Waxa aad maqlaysiin muxuu ka dhigan yahay? Wuxuu ka dhigan yahay, waxaa la idhaahdaa dadka muslimiinta waxaa la ogaaday inay dadnimadooda ku xidhan tahay qur'aanka. Ayaantay qur-aanka ka tagaan waxba maaha. Meesha aan fadhina waxayna fadhiisiiya maanta waa maxay? Waa qur'aan. Waxa aan walaal ku nahay ninka Indonesia Jakarta jooga waa kitaabka qur-aanka. Ninka Nigeria jooga waxaan walaal ku nahay waa kitaabka qur-aanka. Ayaantaa kitaabkaa weyno yaa Ciisa bidiin, maxaa noqonaa? Muusa bidiin. Nantahi, waan dhammaanaynaa. Ummaddan sidee loo dhammeeyaa? Nin baa ka hadlay, Gladstone la oran jiray, Faransiiska, Ingiriiska ra-isul wasaare ka ahaa. Wuxuu yidhi inta ay muslimiintu saddex arrimood haystaan waxba lagama qaban karo. Saddexda arrimood han ka baabi'ino. Kow, salaada jumcahan baabi'ino. Salaada jumcahan ka dhigna bilaa qiimo. Dadku ha yimaadaan, ha dhegaystaan khudbadda, ha iska dareeraan, ha u noqoto culture. Culture markuu qofku gaadhiga kusoo qaadanaya, sida dhalinyaro badan oo halka ku arko, khamiisaan bay ku sitaan. Maxaa dhahdaa khamiiska kan toobka carabiga iyo khamiiska dhahdaa af carabiga? Khamiisku waa shamiiska weyaan, waa shartiga. Laakiin khamiiskan buu ku sitaa. Muxuu ku sitaa? Gaadhiga. Marka uu miskiinka soo galay uu soo xidhanaya. Muxuu aqalka kusoo xidhan waayey? Muxuu uga dhigi waaya dhar caadi iska sitaba? Amba surwaal shamiiskiisa muxuu soo galan waayey? Caqliyan wuxuu isku xidhayaa culture iyo muxuu isku xidhayaa iyo diin. Si kale u qaldaya, waxbuu qaldaya. Waa lagu guulaysataa khudbaddii. Qofka muslimiinta khudbadda bimsaal la akhriyaa bishii waa afar, sanadkii waa 12, 12 afar ku dhifo waa imse khudbad waxa jimcihi la akhriyo. Intaas oo khudbadoo jimco dhacaysa in lay guulaysteen baa kutusaya. Waxay ka soo guulaysteen. Maanta haddaad aragtid wadanada ugu tuugna badan waa muslimiinta. Wadanada ugu tuugna yarna waa meelaha khudbadda laga akhrin waa Sweden. Sweden baa number one baxday, meesha ugu tuug yar adduunka. Hal khudbada jumca kama dhacdo. Laakiin khudbadda waxaa ugu khudbo badan Masar. Akbar suraq fi lcaalam halkay fadhiyaan? Masar bay fadhiyaan. Tuugiinta ugu weyn adduunka Masar bay fadhiyaan. Okay, khudbaddii wax ma qabanayso. Ittaqu llah markuu sheekhu leeyahay, maxaa annaga maxaa waa misiig naloo garaacayoon maqlay, maqli jiray, arki jiray, waxba bedelayso. Way ugu talagaleen. Ta labaad maxay dhahdeen? Xashka ha bedelo.
Xashka han ka bedila, xashku qiimuu leeyahay muslimiinta, ha ka qiimo tirno. Waa meesha isku arkaan, wax isku weydiiyaan. Xashka awal looma tegay in lasoo dawaafo, dhagax lasoo tuurto, laska soo laamo. Xashka waxaa loo tegayay arrimo waaweyn, liyashhaduu manaafica lahum. Markii jihaadku ka dhacaya dhulka muslimiinta, isticmaalka laiska kicinaya, Cabdulqaadir Aljazaa'iri, Maxamed bin Baadis, odaygii mahdigii Soomaaliya, maxaan jiraa, mahdigii Suudaan, Maxamed muxuu ahaa, Maxamed Xasan, Cabdillah Xasan Soomaaliya, maxaan ku dhahdaa, Jabuuti Cusmaan Wacays, Sheekh Cusmaan Wacays, waxaas oo dhan, Sheekh Bashiir fi junuubi Somaal, halkay isku arkeen maad garanaysiin? Xashka isku arkeen. Markaa lagu kulmo la yidhi waa inaan adduunka islaamka xoreyno. Halkaabaa lagu soo kala qaatay ballan. Markaasba adduunka Cumar Almukhtaar, markaasbaa dunida la kala tagay. Markaabaa isticmaarkii la wareeriyey oo inuu qaraar qaatay inuu ka kaco dhulka, uu fadhin kari waayey. Halkay culummadu isku arki karaya? Meel kale isku arkayaan ma jirto. Makaa lagu dawa, xashkaa la imanayay, diyaaradna lama raacin. Diyaaraddan ka raacayno, maxaa dhahdaa, Toronto amba Montreal amba meeshan oon ku tagayno, maxaan ku dhahdaa, 12 saaca maahayne, 6 bilood baa lasii lugeyn jiray. Laakiin ballan bay rag lahaayeen. Liyashhaduu, muxuu ilahay yidhi? Manaafica lahum. Markaaba wayadkuru isma Allah, markaaba ilaahayna xusayaan. Laakiin dantoodii horta ka shaqaysan jiray muslimiintu. Xashka yaa imika danka ka hadla? Saad u waalanteed u wareerayso ma soo noqotaa? Ma adoo le waan islisay iyo lugahay barare iyo duri baan soo qaaday iyo hargab baan soo qaaday iyo waan dhintay iyo adoo ka sheekeynaya unbaad xaggan imataa. Laakiin adiga oo soo arkay dad caqli leh ma soo aragtaa? Ma arkaysid. Injineeradu in injineeradu arkaan bahayd, dhakhtaradu dhakhtarada arkaan bahayd, Carafo in lasku arka ahayd oo Ilaahay inta la baryo laisweydiiyo su'aalo, waddanadiina maxaa cudurra jira, si aan uga hortagnaa. Xashku macnuu lahaa waa laga baabi'iyey. Ka saddexaad muxuu yihi Gladstone? Kitaabka Qur'aanka ana muslimiinta waa inaan ka baabi'ino. Mid baarlamanka Ingiriiska ku jira intuu sara kacay buu Qur'aankii googooyay cadho daraaddeed. Miskiin baa tahay buuri, laa aqulu laka maziqhu saxaafatan, maziqhu min quluubi almuslimiin buu keenay. Maaha googoo waraaqada, maaha, qalbiga muslimiinta ka saar. Okay, Qur'aanka wuxuu Faransiiska Algeria markuu gumaysanay Jazaa'ir, gabdho yar baa la hayay dhowr iyo toban sannadood, lasoo tababaray ma iskoolka ibtidaa'igii ilaa iyo jaamicadda lasoo baray. Kadibna waxaa laga yidhi kaalaya dadka soo joogsada ininkoo bilaa xijaaba oo qaaqaawan oo waa kaa ilbaxnimo dadka dhaha. Habeennimadii markay xaafadoogii tageen, ay culummadii la soo fadhiisteen ee lasoo qanciyey xijaab xidha, habli yaraa waxay soo baxeen iyagoo xijaaban. Ninkii magaalada Aljazaa'ir ka ahaa meer ka ahaa, maamulaha ka ahaa, ayaa lagu yidhi waad fashilantay. Wuxuu yidhi maada asnac low kaana alqur'aanu aqwa min Faransa? Maxaan samayn karaa buuri hadduu Qur'aanku ku xoog wen yahay Faransiiska? De maada asnac? Qur'aankan Ilaahay baa soo dejiyey, ikhwaani fillah. Laakiin maanta dagaalka lagu hayo dagaal normala maaha. Annagu halkan iskama fadhinaa, laakiin meeshaa gala u fiirsada waxa la qorayo, waxa la akhrinayo. Faransiis baa lagu qorayaa, Ingiliish baa lagu qorayaa, Carabi baa lagu qorayaa, Soomaali baa lagu qorayaa. Dhalinyaro Soomaaliya soo baxda waxaa ku hadlaysa oo le Qur'aanku waa hadal, waa hadal Nabi Maxamed uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Okay, marka laakiin kama naxayna, waxaa nagama cabsiinayso. Ee waxay u baahan tahay inaan wacyi yeelano, inaan waqtiga aan nool lahayn noolaano. Qur'aankan waan jecelnahay, laakiin waa inaan fahno si aan u difaaci karno. Walow taqawala calayna, muxuu ilahi yidhi, bacd alaqaawiil la akhadna minhu bilyamiin suma laqatacna canhu alwatin. Ilaahay baa yidhi hadduu aayad maahayne xaraf hadduu Nabi Maxamed ku daro, xawxawlahan goynanaa buu ilahay yidhi. Ilaahay baa hanjabay. Nebi Maxamed xaraf hadduu Qur-aanka ku daro, kaabaa goye, suma laqatacna canhu, xawxawlaha goye. Ilaahay baa goynaya tabaaraka wataala. Hanjabaadtaa ka weyn maaragtay. Ayaan dhowta nin Maraykana islaamay. Dadka islaamaya waa maaha carruurtan diinta caayis, waa caqli waaweyn. Markuu islaamayey wuxuu yidhi kitaabka Qur-aanku qaaday, saa buu yeelay, Qur-aanka uu furay. Markuu furay waxaa ka soo baxday alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiih. Waa nin aqoon-yahana. Wuxuu yidhi ma dhici karayso qof cilmi leh inuu idhaahdo kitaabkani waa sax ilaa isagoo isku kalsoon mahayne. Okay, maxaad ka aragtaa laga yidhi. Wuxuu yidhi Ilaaha waa Ilaahay unbaa waxaa odhan karaya buuri, qof ma odhan karayo. Laa rayba fiih inuu weliba idhaahdo shaki kuma jiro Qur-aankan inuu yahay ani iga yimiday. Walidaalika intuu iska laabay buu yidhi laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Icjaaz weeyaan Qur-aanku. Walidaalika Ilaahay wuxuu ka yidhi dadka bini aadamka war isku tago oo waxaad keentiin Qur-aanka Ya cashara suwarin muftariyaat, 10 suuradood aliftaan ood idinku samaysteen, bal keena. Okay, arko jaamacadda Faransiisku dhigaa, ya waa professor, cilmigiisa waan ixtiraamaynaa, laakiin waxaan ka rabnaa inuu qur-aanka kula sameeyo. Nabi Maxamed qur-aan ku sameeyo, isna noo sameeyo qur-aan. Bal ha soo sameeyo qur-aan 30 jisa, 10 ha sameeyo, 10. Ilaahay uu soo dhaafay oo wuxuu yidhi: war cashra maaha, waxaad keenteen suurad, hal suurada oo mithlihiya, qur-aanka lamida ma aha. De waa samayn karta hadal mithlihiya, qur'aankoo kaleeta, nadman siduu u qoran yahay, madmuunan waxa guntiisa ku jira, macaanidiisa, quwadda uu leeyahay. Kan yaa keenaya? Maaha culummada, maaha falaasifada. Qul low in ijtamacat alinsu waaljinnu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aan. Ya hadday isku tagaan insi iyo jin inay keenaan qur'aankan oo kale, ma keenayaan buuri. Walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Hadday barbar kale u noqdaan dhabar, isgargaaraan oo iskugu yimaadaan, ma keeni karaan qur-aankan oo kale. Ikhwaani fillah, marka Sheekh Ghazali raximahullah kitaab buu qoray uu bixiyey qur'aankan iyo xadiintan, wuxuu ka difaacay didda madaacil almustashriqiin. Rag dhahdo, rag waxaa jira mustashriqiin dhahdo, orientalist baa dhahda. Waxay ku takhasusaan cilmiga bariga, waxay ugu takhasusaan inay qur'aanka ka soo saaraan dacfi iyo dhibaatooyin inay ka soo saaraan, laakiin intooda ugu badan way dabaqaan, wayna wareeraan, mana karaan. Qaarkoodna waxay ku dhammaadaan nihiyadoo islaam, qaarkood dhexdhexaad, qaarkoodna dee xaasidin baa ku jirto, dagaalka way sii wadaan, wayna kamana joogsadaan. Haddaba waxaan uga jeedaa waxa weye, ikhwaani fillah, inaan fahno waxaa jira dadka qur'aanka wax ka sheegay waa shan qolo. Mustashriqiintu waa shan qolo. Qur'aanka kariimka ah markaad gashaan meeshaana waad ka arkaysaan, leanno iminka mashkaladii iimaankaagii shubahaad baa la gelinaya, shaki baa la gelinayaaba, shaki culus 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 baa la gelinayaa. Walidaalika waa nin maalin halka niga sheekeynayay daahirada diinka buxu Sacuudiga iyo Khaliijka 7% 8 bay sii socotaa. Diinta ka baxayaan, diintii bay ka baxayaan, way gaaloobayaan. 7% 8 bay sii socotaa. Wadamada qaar statistic ma hayno, tirakoob ma hayno, laakiin professor jaamicadda ka dhigi jiray waddan carab oo Khaliijka ayaa lagu yidhi: Nebi Maxamed iyo Musaylama kee saxa? Wuxuu yidhi: ninku kii adkaaday unbaad raacdeene, kii saxa ayaa garanaya. Waa professor, waa muslim, waa adoo kale, Faarax iyo Cali baa islaamnimada magac ma aha. Wuxuu yidhi: Maxamed unbaa Musaylama ka adkaado, markaa unbaa raacdeene, hadduu Musaylama adkaan lahaa iminka Musaylamiin laa ilaaha illallah Musaylama rasuulullah ma doon lahayd, laakiin waa laga adkaaday buuri Musaylama, markaa kii adkaaday unbaad raacdeen buuri. Ilaa hadihi daraja waa jaamacad wuxuu dhigo saamiya. Okay, markaa shan bay u kala baxaan mustashriqiintu ah, shan qolo. Qolada koowaad ee mustashriqiinta oo khatarta ah wax weeyaan, maxaan ka soo si u kala khatarsan yihiin, waxaa la dhahdaa waa qolooyin hadafkoogu yahay maaha tashkiik, inay muslimiinta shaki geliyaan maaha. Hadafkoogu waxa weeyaan ibcaad alumma can iddiin, in ummadda diinta laga saaro. Objective. 63 markaz ayaa ka dhisan wadanada reer Yurub oo lagu diraaseeyo daahirada la dhahdo islaamka soo noolaanaya, islaamka lagu soo noqonayo. 63 waa la diraaseeyaa. Dumarka imsaa xijaaban, imsaa salaad tagta, imsaa salaatuleyl tukata. Maaha waxaan iska sameynno annako adu waxa maskiida halkan bay fadhiyaan, laga yaaba ka fadhiyaan, ay shaqeynayaan. Waa la qorayaa, waxaa la qorayaa kam yusallii, kam yasuum, imisaa salaad tukata, imisaa soonta, may yaraanayaan mise way biirayaan. Hada yuktab iti diraasaad baa laga sameynaya. Waxaa lagula socdaa sida loola socdo iimaankaagu maaragtay yaa la socdaa. Walidaalika diraasa Masar iminka soo baxday maxay idhahdeen? Waxay yidhaahdeen 1970kii daahiradii xijaabkee bilaamatay, habluhu xijaabka xidheen. 2017kii, waa sanadkiina dhaafay, kor unbay u socotaa, ma dhaadhacayso walow lala dagaalamayo xijaabka. Kor unbay u socotaa, xijaabkii unbaa isbedelaya. Xijaabku hadda walba la qaadan jiray bahal weyn, iminka waxay nora qaateen bahal yar oo khafiif habliyar ah, laakiin way xijaaban yihiin weli. Xijaabkii ma ayna dhigin, way sii socotaa. Maxay idhaahdeen? 70kii ka hor ilaa iyo 40kii ilaa 70kiina daahirada jiraysa Masar waxaa jiraysa inay bilaa xijaab. Filmaanta Masaarida dadkii hore daawan jiray way garanayaan. Waxaa jirta waxa dhaha minijiib bay naagu san jireen, naaga filanta mate ma garanaysaan?
Waxaas maaha kuwa figa mas Qaahira o dhan macay ka ahayd. Sheekh Qardaawi jaamacaddu ka dhigi jiray Azhar, wuxuu yihi Jaamicatu Alqaahira waxaa ka xijaabnayd kumaakun dumara, gabadh qudhatay. Iminka anigu xijaabka ma aragno, waxaan moodno xijaabku waa daahira soo noqotay. Kumaakun dumara, xataa wuxuu yihi almar'atu alcajzaa, naagta duqda ah, waxay ka xishoonaysa inay madaxeega dul dhigto Masar yar, badownimay u arkaysay. Iminka alxamdulilah daahiratu alcawda ila addiin waa soo laabmay. Waxaa la xisaabiyaa inta qofee cumrada tagtaa, imisaa dhallinyaraa oo timahoogu madow yihiin, imisaa duqaa. Waxaa laga soo saaraa dadku ma mutadayin baa adduunka islaamka mise diin male, halkay u socdaan. Rasdi baa la sameya, rasdi waa la daba guraya, waxan waa lagula socdaa. Okay, Faransiisku ma maaduu maalintiisa muxuu siiyey madaxweyne? Maxaa Macron baa dhaha, wuxuu ku ballan qaaday inuu siiyo, maxay siiyo? Laysute. Laakiin dhinaca kale eeg, dhinaca waan ka ammaanay amba waan ka qoray maqaal fiican, aad baan uga ammaanay. Laakiin dhinaca kale eeg, xabsiga waxaa ku jira nin la idhaahdo ya Daahir Ramadaan oo ku dhacay cudurkii jirkiisu soo wada ururay oo dhan. Naagtii saddex iyo afar iyo shan goor bay bedeshay hadalkii. Okay, afukaagii wuxuu ku leeyahay ninkaas inuu wax lagu haysta ma jirto. La, limaada yusjan? Lianna wuxuu kaga badiyey cilmi, isma hortaagi karayaan daliilkiisa, argimaaga adilada uu hayo la hor joogsan kari waaye. Marka maxaa lagu bedelay? Yani xataa insaaniyad, imanism, dadnimahan inuu dibadda jooga ahayd, jirhkiisoo dhan baa soo wada kooy. Waxaa lagu ruuxayaa baabuur. Ma jiro qof jira maaha, qof jira maaha. Ay muslim qadiyadiisa ka hadlaya ma jiro. Jumcaha khudbadaha masaajidda dhan baan maray, ay masjid laga hadlaya ma jiro. Dhalinyarada adduunka islaamkana 80% Yurub ku nool isagaa islaamka ku soo ceshay. Huwa sabab, huwa sabab. Laakiin ma jiro masaajid ka hadlaya. Xataa alukhuwa fillah baa babaday, Ilaahay dartiina isku gargaaro. Masaajid laga hadlaya dad saxeexaya xataa alaan laa najiduha, ma arkayno. Hadihi ishkaaliya kubra. Marka mustashriqiinta ugu waaweyn maxay doonaan? Waxay ka shaqeeyaan ibcaadu lumma can iddiin, in ummadda diinta laga dheerayo waa hadaf weeyaan. Qolada labaad maxay ka shaqeeyaan? Qoladaas diinta ka dheeraan. Qolada labaad maxay ka shaqeeyaan? Qolo labaad waxay ka shaqeeyaan mustashriqiinta la dhahdo wax muhiim ah jiddan oo maxay? Walqaw fiihi, walqaw fiihi waa istaraatiijiya. Maxay dhahdaa? Aaminuu wajha annahaar wakfuruu aakhirahu lacallahum yarjicuun. Okay, annaka walqaw fiihi, qur'aankan iskama celin karayno. Maxaa yeelaa? Han ku dhex buuqno. Sidaan ugu dhex buuqnaa? Han abuurno afkaar qur'aanku una lahayn. Okay, qur'aanku matalan waa isagaa dadka laayale. Aayad qur'aan ay ku qoran tahay dadka soo laaya ma jirto. Aayad qur'aan ku qoran tahay dadka isqarxiya ma jirto. War waxa isqarxiya iyo waxa dadka laaya mukhaabaraadkaa sameeyey, sirdoonkaa sameeyey Yurub iyo Masar iyo Sacuudiga. Taasi annaga hayna meesha lagu sameeyey yaan isu daraa. Waa baadhis aan sameynay. Mukhaabaraad baa sameeyey kuwa isqarxiya. Limaada? Maxaa loo sameeyey? Waxaa la ogaaday qarniga 21 diinta islaamku inay noqonayso diinta lambar one adduunka oo dhan. Sidee looga hortagi baa yidhi? Waa inaa walqow fiih, diinta laga dhex qayliyo. Sidee looga qayliyo? Waa inay qaraxyadu bataan, weliba saacado waxaa la isqarxinaya aad garanay adigu. Waa ninka arkay ninkii muxuu ahaa Danishka ahaa, Danmarka, Danmarka haya tagay jihaadkii beenta ahaa ee Yaman tagay ee islaam iska dhigay, iminkana yidhi gaal baan ahay ee dharka wada tuman. Caqligiina sida loogu ciyaaraya daawo saadijiin baan nahay. Waa sidaan ku farxnay. Mid baa markuu islaamayo laa ilaa sax weeyaan, laakiin hadduu dan wuxuu u soo islaamin ku waalo. Hor adaa islaamtay, ha adeer jannadaada gal, adaa shaqaysanaya, annagu waan ku badbaadinay, laakiin qiimo kalood leedahay ma jirto. Adiga wuxuu ku dhan waa islaamay oo waama wadaynaa, halka horaan joojinaynaa. La ninkan uu shaqaynaya muxuu de nagaba arkiba. Maada naxnu nusalli wanasuum wanuzaki, laakiin kuwaasi waalida samaynaya intay sameeyeen iyay dadka inay halkaa qarxi, halkaa baabi. Iminka waxaa lagu arkay Libiya ninka la qabtay waaba nin askarta yuhuudiga, wuxuu ku jirayey mukhaabaraadka Yuhuudda. Waa la hayaa, imaam buu ahaa, imaam masjid. Ayuha annaas tu hay dadka hay waa Yuhuudi ka yashtaqil. Marka maxaa laga shaqaynayaa? Tashwiish, in islaamka la shawisho, inaad shakidid. Dumarkeenna masaakiinta maxay dhahdeen berigii hore? War ciyaalka miskiidka geeya ma la yidhi? Ma la yidhi diintaa bartaane? Iminka maxaa la soo saaray? War ciyaalka miskiidka kala baxsada, way isqarxinayaan ciyaalku. Hadafkii baa la gaadhay. Markaas miskiidka dhibaataa taalla, macalinka qur-aanka inaga eegaan. Awal macalinka qur-aanka raac bay ahayd, maaha cid maaha. Iminka macalinka qur-aanka inaga eeg ilaa lugihiisa hoose, Waxbuu sitaay, wuu isqarxinayaa, ciyaalkuu naga qarxina. Waa wax la sameeyey wey waxaas. Marka waa ta labaad, taasina waa hadafka mustashriqiinta. Arrinta saddexaad ee mustashriqiintu ay orientalistigu u jeedaan waa maxay? Waa inay fitno abuuraan muslimiinta dhexdooda, waa inaa fitno laga sameeyo. Fitnadan loo sameeyana waan aqbalaa annagu. Annaga iminka mar dhowt waxay noo sameeyeen fitno la idhaahdo shiicadu waa cadow. Dhammaanteen sunnahoo dhan maxaa noqonay? Shiicadu waxaan odhanay waa cadow. Waa lagu samaynayaa. Beritola markay heshiiyeen Iiraan iyo Sacuudiguna, shiicadu waa walaalaheen. War ma caqligiin wax lagu ciyaarana? Shiicadu waa muslim, waa walaalaha weeyaan. Okay, qaar baa qaldan, qaladkoogaan saxaynaa, laakiin waa ahlu tawxiid, laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah bay leeyihin. Laysuu kufaar, gaala maaha, laakiin waa lagaa dhaadhicaan, adiga waa lagu samaynaya, way ka soo durki, waxaa lagugu diri dad walaalahaya. Waxaan arkay masaajidda qaar khuruusha ka saaraya, bidcada naga saara le. Okay, waa fitna, waa lagu samaynaya. Fitnadaa baa laga shaqaynayaa inay muslimiintu dhaqaaqin, dhaba u dhaqaaqin, laa midig laa bidix laa horay laa dib, inaan u dhaqaaqin. Okay, qola waa mustashriqiinta qaar baa xataa ka fitnada waana la garan. Naag baa qortay buug, waxay u qortay dadka Maraykanka ee tuuristiga ah ee tagaya waddannada Carabta ee muslimiinta. Waxay ka tiri markaad waddanadaa tagtiin waxaa ku nool dad afartan sifa leh la socda. Horta waa doqmo, buugga qortaa waa doqmo, waxba lama socdaan. Labo, dad kasal fikriya leh, maskaxiyan caajisiin weeyaan. Saddex, waa dad wax walba idhahda Ilaahay baa qoray, saabi kordhan waxa ku dhacba Ilaahay baa qoray dad idhahda. Afar, waa dad waxaad u sheegtid caatifiyiin oo ku rumaysanayaan. Okay, dadka u tegaysiin waa dadka saasaan loo daraaseeyey malihiin waan leenahay. Maskaxiyan kasal baa naga jira, waxma baadhi karno, buug ma akhrisan karno. Yani waxaan weydiiyey dhalinyaro maaratan la fadhiyay, 15 dhalinyaro ahayn, iyaa sanadka intaa leeg hal kitaab dhameeyey, hal buug liver yaa dhameeyey? Walaa waaxid. Qarnigii 20aad iyo kuwii nool nahay, qarnigii 21aadna waa nool nahay. Maskaxdeennii baan caajisin ka dhignay, waxba ma akhriyna. Dad waxba akhrinaysa u nool yihiin, si wax u fahmi karaya. Wuxuu maaha telefisoonkana daawanaysa cilmigu maaha, bahalkana ku jirta maaha cilmigu maaha. Okay, marka maxaa loogu talagalay? Inaa muslimiinta fitna laga dhex sameeyo. Fitnadii waa lagu guulaystay. Oo waa ninka arkaya maanta fitnada muslimiinta dhex taallaa waxa weeyaan cadowga koowaad ee muslimiinta leeyihiin. Nin baa lagu yidhi maalin dhowto, waxaa cajiiba, waddan islaama dad haysta oo Israa'iil idhaahdo oo Qaza haysta oo laynaya iyo Qudus iyo Iiraan, keebaa cadowa? Waa la qoray statistic, 70% waxa dhahda Iiraan baa cadowa. Kow Iiraan baa ah, intii kale 70% ha caqliga si degdega loo sameeyey daawo in haggaa la gaadhsiiye markeeredbaba. Marka taasina waa arrinta saddexaad oo ah inaa muslimiinta fitna lagu sameeyo ay ka shaqeeyaan. Arrinta afraad waa maxay, ikhwaani fillah? Inaa muslimiinta la tamyiiciyo. Tamyiic waa maxay? Tamyiic, kelmad tamyiic maxay tahay? Waa inaa laga dhigo dad aan dhanba raacsanin diintooda, macna ay u sheegeen, mumayiciina, meeshii loo jeediyo u jeesan karaa, wixii laga dhaadhicay baa aqbali karaa. In halkaa la gaadhsiiyo iyaa muslimiinta loogu talagalay. Taasina waa lagu guulaystay iyadana. Waa soo koobeenaa. Tashanaadii ugu dambaysa waa maxay? Waa meesha ugu dambaysa ay mushriqiinta ku guulaysteen ay sameeyeen waa maxay? Dadka inay ka lumiyaan, orientalistigu dadka inay ka lumiyaan xaqaa'iqda Qur'aanku sheegayo inay tahay xaqaa'iq nihaa'iya. Eeg, waxay ku leeyihiin okay, Qur'aanku saa buu haa, sidana way jirtaa dee. Qur'aankii waxaa laga soo qaaday inuu yahay ra'yi bini aadamkii, nisbiya, nisbiya wax dhado. Okay, waa sax weeyaan, ra'yiga bini aadamka waa nisbi. Hadduu qof idhahdo waxan baan ku tagay, qofna waxan baan ku tagay, dee kana sax buu noqon karaa, kana sax buu noqon karaa. Laakiin Ilaahay baa sidan ku tagay, qofna sidan buu ku tagay. Marka ma lasma bandhigi karaya? Lasma bandhigayo. Halkaa bay gaadheen in la dhahdo okay, Qur'aanku waa sax weeyaan, laakiin baa jirta. Qur'aanku waa sax weeyaan, okay, Qur'aanku wuxuu yihi tuuga gacanta ka gooya, haa sax, laakiin iminka gacanta lama goyn karayo dee. Okay, Qur'aanku wuxuu yihi gabdho waa xijaabtaan, waa sax, laakiin zamankan lama xijaaban karayo dee. Qur'aanku wuxuu yihi saa la sameeyo, laakiin baa ka wadamsaa. Okay, laakiin ba hadday imatay maxay tahay? Qur'aankii waxaa la geliyey tamyiic baa la geshay, waa lagu guulaystay taasina. Marka ahdaafta intaa leeg bay reer galbeedku, mustashriqiintu, orientalistigu ay ka leeyihiin si ay u gaadhaan ahdaaf ay muslimiinta uga gaadheen. Ahdaafta muslimiintana in fara badan baa laga xaqiijiyey. Walidaalika buu Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala inaan fahno lucbadda. Wuxuu waa jeega. Haddaad fahantid waad bixi karaysaa, haddaad fahmi weydna Ma bixi karaysid. Oo maxay jeegaasi muxuu yahay? Jeegaas waxaa dhahdaa xarbu alcaqaa'id. Adduunka waxaa isdiraraya waa afkaar iyo diino iyo iideyo. Adigu xadid iideegaaga min albidaaya. Muslim baan ahay dhe, qur-aankana si dhaba u aamin, waxa la sheegana dhagaha ka laabo, wa ilaa xadid dhinaca kale, doqon ha noqonin. Waxaad tidhahdaa anuu qur-aanka ma aaminsanin. Habeen dhowta nin baa igala soo hadlay Xamar, wuxuu iga yidhi: "Sheekh, waan ku dhegeystaa ciisaanta, hadda waxaan doonayaa inaan diinta ka bax, lakin waan cabsanaya." Waxaan ka yidhi: "Doqon baa tahay, ka bax diinta. Maxaa u dhex fadhaa diinta? Ukhruj min addiin, dhaka noo dhaaf, ha doqonoobin, ha noo caddow, halkaas soo fadhiso, waxaad tidhahdaa muslimiin." Hada huwa rajul. Laakiin maaha waxaas doqon, waxaas waa doqonnimo weeyaan. Yani kun rajulan, mabda'aaga ku dhegsanow. Markaa buri: "Sheekh, dee waxaan ka cabsanaya qolooyinkii wax qaqarxinayay." Okay, meesha la qaqarxinaysa tag baan, Kenya tag, dad doonaysid Jabuuti hore tag, waxba laskuma qarxiyo hunaak. Rag ka sheega ra'yigaaga kamaa huwa, sida uu yahay. Laa takhaaf, ha cabsoon. Waxaad tirahdaa waxaa baan ahay, okay, laakiin waxaa jira dad maaragtay mowqif uga xadidayin oo laakiin waa maxay? Laakiintu waa maxay? Qur-aanku wallahi wuu fiican yahay, waa la isku xukumi karaa, laakiin waa soo madaxdeena qur-aanka isku xukumi karana, gaalada ka cabsoon. Maxaa laakiinta keenay? War qur-aanka la iskuma xukumi karayno dhaha. Ayuha ru'asaa alxukaam alcarab, kuwana xukume kofida weyn dhadul fadhiya, iskuma xukumi karna amba waan isku xukumaynaa. Waa hadalkii Ilaahay, uuna u qalmaa, dimuqraadiyadu ku jirtaa, cadaaladu ku jirtaa, xorriyadu ku jirtaa, gaalada waa la marqaysanaa. Quluu haakada, fain lam tastatiicu an taquluu, dadka hawaalina laba weji baad leedihiin, dulwajhayn naarta galaya. Nabigu wuxuu sharu naasi waa maxay? Yaa adduunka ku shar badan? Dulwajhayn, yalqi haulaai biwajhin wa haulaai biwajhin. Kuwana weji buu kula kulmaya, kuwana weji. Markay muslimiinta la joogaan, waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamana, waidaa khaluu ilaa shayaatiinihim qaaluu ina macakum. Oo maxaad meesha ka qabanaysa masaajidda? Inamaa naxnu mustahzi'uun, waan la yara sifaadaynuun, waan waalayna masaakiinta dhagahala. Allahu yastahzi'u bihim wayamuduhum fii duqyaanihim yacmahuun. Ilaahay ma indhalaa tabaaraka wa tacaala. Ulaa'ika aladiina ishtaraw adalaalata bilhudaa famaa rabixat tijaaratuhum wamaa kaanuu muhtadiin.